Inta la xaqiijiyey ilaa 36 ruux ayaa ku dhimatay, tiro intaas ka badanna way ku dhaawacmeen shil tareen oo maanta ka dhacay dalka Taiwan, sida ay ku waramayaan warbaahinta dalkaasi. Shilkan tareen ayaa yimi kadib markii la sheegay in tareen uu ka leexday khadkii loogu talagalay, taasoo keentay dhimashada iyo dhaawaca faraha badan leh. Shilkan khasaaraha badan ka dhashay ayaa ka dhacay bariga Taiwan, waxaana waaxda dandamiska dalkaasi ay sheegeen in ku dhowaad ilaa 100 qof ay ku dhaawacmeen shilkani. Maamulka tareenada ee Taiwan waxa ay sheegeen in tareenka qallibmay ay saarnaayeen dad gaadhaya 350 ruux, kuwaasi oo ku sii jeeday magaalada Taitung si ay uga qayb galaan dabaaldegga maanta ka bilaabmayey jasiiradda magaaladaasi oo socon doona muddo hal usbuuca. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa bulshada reer Taiwan ka tacsiyadaysay geerida ku timi marxuumiintaasi ku geeriyooday tareenka iyo kuwa ku dhaawacmay. Safaaradda Somaliland ee Taiwan oo war qoraala ku baahisay boggeeda ayaa tacsi tiiraanyele la wadaagtay dowladda iyo shacbi weynaha reer Taiwan. Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.